أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun oo jooga magaalada Galaadi, maantay isku qaawiyey dhibaatada iga soo gaartay magaalada Galaadi. Magaalada Galaadi waa magaaladii ciilkeedii aan ka qaaday anigoo Maraykan USA jooga aan isla qaawiyey. Maantana gudaheedii anoo joogaan isku qaawinaya. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka, waxaan u sheegayaa ummadda bini aadanimada taqaana, waxaan u sheegayaa DDS cabashaan wadaa. Anigoo dharkayga qaba cabashadaydi waa fulin weydeen. Anoo dharkaygii qaba cabashadaydii waa fulin weydeen. Waxaan qabaa waa boqor iyo dhacle, waa rajabeeto iyo kastuumooyin iyo boqor iyo dhaclaan qabaa, dahab baan qabaa, gabar baan ahay, Galaadi baan u dhashay, Galaadi baan ka dhashay, Galaadi baan ku dhashay. Waa dulmanahay, maalin walba waa ooyaa. Anoo dhar qabaan idii ooyey. Diaspora markaan joogay, alla gabadhii waa waalata, astur yaa cawra, dalkii hala geeyo. Dalkii baan joogaa, maxaa la iga rabaa? Dalkii baan joogaaye. Soomaali intiina kalaay, reer Bicidyahan maxay iga rabaan? Waa su-aale. Reer Bicidyahan ayagaan ka dhashay, xag hooyo iyo xag aababa reer Bicidyahan baan ka dhashay. Waxa i tuuriyeeyo oo gurigayga tuuriyeeyo oo oofada geersiiyo meel walba waxa weeyaan waa reer Bicidyahan. Waxa caruurnimada igu soo kufsaday waa reer Bicdyahan. Waxa i caaya waa reer Bicdyahan. Waxa i qadiyey waa reer Bicdyahan. Waxa igu mashquulo waa reer Bicdyahan. Waxa dhagaxuma hadal xumada iyo dhagar xumada igu sameey waa reer Bicdyahan. Waxaan ciilkooda isla qaawiyey waa reer Bicdyahan. Waxaa weeyaan anigu waxaa doontaan badhaha, laakiin baadhigan anaa iska leh, xor baan ahay. Hono hono, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarerse, arag ma aha, arag ma aha, hono hono, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarerse, arag ma aha, arag ma aha, bum haddana bum bem baan baratay baa la iska rifayahay. Maalintaan USA isku qaawinaya ciil baa isla qaawiyey. Maalintaan United States of America isku qaawinaya ciil baan isla qaawiyey. Ciilkaan isla qaawiyena waa ciil Galaadi iga soo gaaray. Maanta inaan Galaadi isku qaawiyo oo aan waxaan haaban kara haabto, ka tago ama ku noolaado, wax u dhexeeya ma lahan. Laakiin anoo mara qaba waa imaqli weydeen sooma? Anigoo dharkaygii qaba waa imaqli weydeen sooma? Anigoo timaha igila waa imaqli weydeen sooma? Anigoo halkaas inaan ku nasto qolkaa yarka ah u degay inaan ku nasto waa i ammaan gelin weydeen soo maha? Waa iga xishoon weydeen soo maaha? Inaad mugdi igu cuntaan baa shalana samayseen, maanta inaad mugdi igu cuntaan baa rabtaan. Digaagtaas qaxanqaxaysa maaragta. Xalay oohintaydii mukulaal baa inta u dhacday carruurtii oo dhan ka cunta. Maanta wataa ooyeysa, xayawaankii baa ooynaya, aniguna waa ooynaya. Maxaa laga rabaa? Galaadi waxaan Daahir Muuse ahayn oo inabadgeliyey male. Waxaan Daahir Muuse ahayn oo ammaan isiiyey Galaadi kuma noolaa. Maxay iga rabtiin? Maxaa idinka wataa? Ilaa anoo dhar qaba waa imaqli weydeene, anigoo qaawan baa idiin sheekaynayaaye. Hallo, hallo, waxa weeyaan qof walbaba camalkiisu xanaaqaa. Aniga camalkaygu dulmanaan ahay, gabar baan ahay, dalkaanaa laygu dulmay. Waxaan idinku soo labistay, ilaa waa labisanahay. Waxaan shuruucda YouTube intaa waa ku xargo kartaa, waa labistay. Laakiin idinka gabdhaha habeen walba dabada u faydaya, kuwaa u faydaysiin, hanigu hadda kuma jiro, soo ma ogidi? Laakiin I used to, waa ahaan jiray. Maxaa iga rabtiin marka? Bar waxaa iga rabtiin ii sheega, maxaa idinka wataa? Mise waxaa rabtaan ha ka hadlin? Waa ka hadlaya.
Jiray isoo kufsan jiray wakti dheer oo siilkayga fantax u yeelay oo Caasho go-ona igu noqotay, anaa sheegay. Nobody else. Ana igu dhacday, anaana ka hadlay. Waa my lifekayga, nama your lifekaaga. Waa aniga noloshaydii, maaha noloshaadii. Abtigay Maxamed Xalane inta baadiye la igeeyey, Aamina Macalintiba dheer oo Galaadi joogta, hadda meel kale iskuma qaawinaya, haday Galaadi joogta, intay gaari la igu daray inatare ah, meel baadiyana lagu dejiyey oo iyaydii cawro car la ii geeyey, Coor Xamuud Ree Cabdilla Faaraxa la iigu geeyey baadiye, inuu abtigay Maxamed Xalane i buraashay oo biyo igu daadiyo, ciid silka iga shubay oo dhaq igu tirtiray. Abtigay Caluuka Xalanaa nabi lahaa haddaan cidna maayo weligiis inaan naagahay xataa ima taabanin. Ma qarinayo. Marka Macalin Ceejiya ina Ismaan Suudi oo reer Bicdiyahan oo isaguna reer Maxamed Gaal Eriyo, reer Gulad Maxameda ya, inuu igu yiri isalaaxi jiray shalay, ninka igu yiri ya inaad lacag siisid weeye, waa ninka reer Guuleed Maxamed ee suwa isku reerka yihiin, because ninka la yidhaahdo Hore Dhaga Caleen waa reer Guuleed Maxamed. Ninkii saa kugu sameeyey inaad lacag siisid bad xaq ulahayd waxa weeye in adeerkiis reer Guuleed Maxamed, Macalin Ceejiye ina Ismaan Suudi, inaad lacag siiyo rabaa. Calaashaa waa islaaxi jirta. Qayla gardha waysaa la dhahaa, suldaanka ugeeya, ina Maxamed Xaaji Axmed Mar ugeeya, wadaadka reer Xamed Abaalkaa ugeeya, isimka ahaa ina mataqaana Cabdikadhaaga isimka ahaa ugeeya. War wasiirka iyaga jooga mataqaanaa ee Taxamar ina muxuu ahaa ina Xaanga heelkaa Xaanga ugeeya. War Axmedka jooga Jigjiga mataqaanaa eeto oraas mataqaanaa eeto reer Bicdiyano, wasiirka DDS Axmed Xaaji Sawdad ogeeya. War caalamada caalamka gaarsiiya. War qof kastoo reer Bicdiyahana tusa. Waraa tugtaagow goosgoosta garbasaarada tuura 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 hadadadada tuura tuura. War yaara gaal waliyaa soo laabtay, waliyow gaal waliye, waliyow gaal waliye. Waryaa maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Ii sheega waxaa iga rabtiin. Maxaa idinka wadaa? Waryaa gurigaa xubkaa xariishka anaa dhistay. Maxaa iga rabtiin oo kale? Maxaa i dhagax tuurtiin? Waryaa maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Muwan ciida u dhalani. Waryaa i tarxiila, waryaa halay xiro, waddanka halayga kaxeeyo. Waryaa awood isticmaala, haddii kale amaana siiya. Xaafadaha la dhexaysaa, leelkasaha iyo dadkaa la dhexaysaa. Waryaa aniga ii isticmaala, ila dhaca, haddii kale amaana siiya. Waryaa nolosha qaarkeed, waryaa Maxamuud Saleemaan Abdullaahi ma hadashaan. Waryaa Ogaadeenu ma hadashaan, Absamo ma hadashaan. Maxaa layga rabaa? War maxaa layga rabaa? War maxaan geystay? Gabar baanahay, gurigaygii baan soo cararay, depression baan qabay, war jiniyaan qabaa, war wax walbaan qabaa, war waa laysoo dulmay, war waa daalanahay, war hooyaanahay, war awlaad baan dhalay, war ayeeyaanahay. War maxaa la ii baadar garaynayaa? Gurigaygii baa imide, halkaas albaabka ii xiran yahay, garbasaar iyo bahalkiina waa idiin huwanaaye. Bal waxaan huseydka ya lowyaabay qura uurkayga qalao qudhoola iga jarin quruba kuloolaba u yiraa garta uqaad allow yaabay qura uurkayga qalao dhoola iga jarin quruba kuloolaba u yiraa garta uqaad. Waya bini aadanimada yaa yaqaana Soomaaliya? Waryaa maxaa reer Bicdiyaan iga rabaa? Cid kale kama dacwoonayo. Waryaa reer Bicdiyaa iga ceshada. Waryaana anigu caloosha kama oynayo, guri iskuma soo xirayo, sariirta kama oynayo. Waryaa anigu social mediaha ka ooyaya. Waryaanoo dharqamaa idii ooyey, waraanoo xiiranayaa idii ooyey, waryaanoo dalka joogin baan idii ooyey. Waraa reer Bicdiyaano maxaa iga rabtiin? Waryaa dhiigle talaaye, waryaa dhaxalkii baa iga qarisee, waa aamusay. Waryaa wax walba xumaanaa la igu sameeyey. Waryaa kuwa wiilka igu sheegto dhaxal ku cadeeyo DNA-ga u keeno, dhaxalkayga xaqayga la iga qaadi waayey. War waxaa ii qabataan iska daayay, carruurtiina ba iga xisho weyday. Is that right? In casar walba cunugaagu i turiyayo maxaq ba? War in casar walba cunugaagu i turiyayo maxaq ba? War madaxweynaha DDS ugeeya, war ina Cagjar ugeeya, war Galaadiyo DDS ay jeclay xiro, halay xiro. Anigu waa hadlayaa ilaa waddanka lay xiro oo lay tuuro, waa hadlayaa. Anaa dhar qaba way maqli weydeen soo maaha? Anoo qaawan baa kula soo fadhiistay. Am I cute? How look like? Am I cute? Qurux miiran ma aha. Waxa weeyaan Galaadiyaan joogaa, waa dulmanahay, dhibaatadaas ay haysata. Wixii bini aadanimada yaqaano Anigu Galaadi maanta la xiraan ka tegaya. Xira war halay xiraan ku yidhi, soolaradana laiga jiifo. Ilaa maalin walbaba soolar dhagax lagu dhufanayo qaq aan la leeya, qalbiga ay madoobaadee hala jabsho. Markaan kululaado oo gubta anaa idinka tegaya, laakiin inta soolarkaygu shaqaynayo adinkan aynaan jeeli geynin. Xaggee aadaan? Ameerika yaa gabadha ka keena dalkooda? Dalkii baa iga joogaan. Maxay gartaan? Astur yaa cawra, cawrada iyagaa dharkii shalana iga qaaday, maantana iyagaa dharka iga dhigay. Waa kuwa, waa reer Biciidyahan, waa reer Biciidyahan. Maxaa idinka qaldan? Shalowra Dhagacale wuxuu yidhi MMSA reer Biciidyahan shalay wuxuu yidhi waa kee? Waa qawra Dhagacaleen. Gabar Mareexaan oo celiya ila fadhiday oo Xabiibo la dhaho, Xabiibo Qalbi la dhaho ay la fadhiday. Markhaati waxaan ahayd waa iga reeban yihiin. Ninkii adoo caruura ku fuulay lacag inaad siisid bay ahayd buu yidhi, lacag inaad siisid. Waa ura Dhagacaleen, ciidan dhan buu haystaa, jeelkaa la geeyey. Wixii laygu qancin karo waxaan sheegtaa la ii qabto. Peace baan raadinayaa, nabadgelyaan raadinayaa, nabadgelyo. Naag war la ordaysa ma arki karo. Noon ayaa waranya waranya lijin ayaa. I don't wanna war, I don't wanna gabarna xabatid, I don't wanna aniga war ii keentid. Aniga caqla albaabkayga iga soo garaacinin. Ammaan ballaaran laysiiyo. Aaga caanaha markaan dooranayo habar baan kasoo gadan, lacagteedaan si dulaalkaan ka gataa caanaha. Dulaal waxaa la dhahaa qofka inta shubtay ka faa'iidayaan kasoo gataa caanaha. Inta badan marmar dhifa Ilahay qof reer baadiya ay siiya mooyaane, inta badan dulaalka 50 bir baa la siiya caanaha dulaalka. Maxaa inay 50 bir agteeda ka tahay? Maba doonayo baadiya inaan aado. Habarteeba caanaha haystaan u tagaya, caanahan kasoo gadanaya gurigayga. War gurigayga iyo intaan dariiqa sii maraayo iyo jinkadayda iyo soolarkayga iyo naftayda iyo war xunaad ma iga dayin kartaa? Yes or no? Yes or no? Please, I need peace. I'm in Galadi. I want peace. Peace baa u baahnaa. You understand? Kaligay I cannot cry in the bed. I want to cry in social media and I want to see everybody what people Galadi they doing, especially reer Biciidyahan people, Galadi people. Please, I need peace. Culimada masaajidka ku jirta maxaa waa musatiin? I need peace. Nabadgelya u baahnaa. So kulligiina ay daawado. I don't care. I don't care. Horaa idiin mana baqa mana xishoodo. Haddaa u qabtay USA keliya inaa isku qaawinayay, Galaadiya jooga waana qaawanahay. Garbasaarada tuura tuura tuura, hadadadada tuura tuura tuura, okyaalada siiba siiba siiba, hadadadada siiba siiba siiba. Peace baan u baahnahaa. You understand what I'm talking about? Madaxweynaha DDS waxaan u sheegayaa peace baan u baahnahaa. War qofkii taageero madaxweynaha DDS yaqaana u sheega, I need peace. Nabadgelyaan doonaya, wax kalama doonayo. Anigu waxaan doonayaa inaan dalka ku nasto. Anigu waxaan doonayaa inaan qaboobo. Anigu waxaan doonayaa inaan kufsigii iloobo. Anigu waxaan doonayaa inaan qurunka iska dhaqo. Anigu waxaan doonayaa inaan nabadgelyo helo. Anigu waxaan doonayaa inaan cunto organic ah cuno. Anigu waxaan doonayaa inaan qorax organic ah arko. Aniga intaasaan doonayaa, peace baan doonayaa. Wax kasta oo iga maqano xaqa waa iloobay. Mliina raallahaw baan iska iri. Waan salaamaya dacalga u saaxiibka. I love you guys. I love you guys. Don't cry you, okay? I know if you love me, aniga don't cry because waxaan ooyayaa, waxa iga ooynaya waa ciil. Ciilkana reer Galaadi, weliba reer Bicdiyaan. Dad waa isku leelaayeen. No Mareexaan, no ree Khalaf, waa reer Bicdiyaan. No ree Khalaf, waa reer Bicdiyaan. No Mareexaan, waa reer Bicdiyaan. Galaadi ciyaalkaan ka jooga waaye, waa reer Bicdiyaan. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu hiile, Ilaahu hiile, Ilaahu hiile, Ilaahu hiile, Ilaahu maami, Ilaahu hiile, Ilaahu hiile, Ilaahu hiile, Ilaahu laga gardaraya. Waa ogtahay, waxba kaama qarsoona. Ilaahu hiile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.